Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa waa habeen Jimcaha oo Sabti ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad Oktoobar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Jubbaland oo ciidankii ugu badnaa soo dhigtay xuduudda Mandheera iyo Beled Xaawo, xilli Axmed Madoobe uu ka digay dhaqdhaqaaqa maamul samaynta Jubbaland ee ka soconaya gobolka Gedo ay ku hoolan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahin xiisad ka taagan gobolka Gedo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Sweden oo si qarsoodi ah ciidamo ugu soo dirta Soomaaliya iyo shaqo gaar ah oo loo diray ciidamadaasi inay ka qabtaan gudaha Soomaaliya. Xoga faahfaahsan ayaanu idinkaga haynaa. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawad, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin. Ayna ku bilowno ciidamadii ugu badnaa oo ka soconaya maamulka Jubbaland, wararka qaarna ay sheegayaan inay la socdaan ciidamo Kenyaan ah, ayaa lasoo dhigay xadka ay wadaagaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ee Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo ay ku sugnaayeen bilihii lasoo dhaafay ciidankii Jubbaland ee xuduudda la dhaafiyey ee kuwa dowladda federaalka dagaal kula galay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kalena lasoo sheegayo in ciidamo Etoobiyaan ah ay soo buuxdhaafiyeen degmada Doolow ee dhacda xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago dalka Etoobiya, gaar ahaan degmada Doolow Adow ee ismaamulka Soomaalida Etoobiya, oo la sheegay in ciidankaasi ay kusoo fool leeyihiin gudaha gobolka Gedo, islamarkaana ay saacidi doonaan ciidanka Jubbaland ee usoo dhaqaaqaya dhanka degmada Beled Xaawo, islamarkaana doonaya in ay la wareegaan guud ahaan gobolka Gedo oo ay hadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka wado dhaqdhaqaaqa maamul cusub loogu sameynayo Jubbaland, islamarkaana fariisin kumeel gaar ah u noqonaya maamulkaasi magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kadib markii ay adkaatay isfaham dhex mara maamulka Kismaayo ee uu hogaamiye Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowaan ayaa ah Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in Kismaayo iyo Jubbada Hoose ay u xiran tahay Axmed Madoobe oo diidan dowladda dhexe ee Soomaaliya, gobolkii xarunta ay ku taallay ee Jubbada Dhexena ay gacanta ku hayaan gebigiisaba ururka Al-Shabaab, halka gobolka keliya ee xurta ah ee gacanta dowladda Soomaaliya ku jira uu yahay gobolka Gedo. Sidaasi darteedna ay laga maarmaan u tahay in laga sameeyo maamul xur ka ah magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa, oo dabcan ula jeedo maamulka Kismaayo oo ku xidhan magaalooyinkaasi, islamarkaana sida uu sheegay maamul hoos tegi doona magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hoos tagto laga dhisayo halkaasi, islamarkaana dadka shacabka iyo cid kasta oo reer Jubbaland ah wixii kaga maqan Jubbaland ay ka heli doonto maamulkaasi. Iyadoo ay xiisadaasi dhaqdhaqaaqaasi uu jiro ayaa maanta waxaa wardegniina soo saaray hogaamiyaha aan la aqoonsanayn ee Jubbalanta Kismaayo, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo digniin u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in dagaal kale uu dhex mari doono ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee isaga taabacsan haddii aan laga laaban dhaqdhaqaaqa maamulka laga garab dhisayo ee Gada ka soconaya. Hogaamiyahan aqoonsiga haysan ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa digniin culus ka soo saaray dhaqdhaqaaqa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka wada gobolka Gedo. Madoobe oo shir ku doominayey kulan loogu yeeray golaha wasiirada ayaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga, xaaladda guud ee siyaasadda dalka, ayaa si adag waxa uu uga digay qorshaha maamulka cusub looga dhisayo gobolka Gedo. Golihiisa wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay faragelinta waxa ay ku sheegeen sharci darrada ah ee ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taas oo lagaga digay in ay sababi karto colaado hor leh iyo isku dhacyo keeni kara khasaare kala duwan. Golihiisa wasiirada ayaa sheegay inay tani sababi karto colaad hor leh inay isku dhacaan mar kale ciidamada Jubbaland ee wada jooga gobolka Gedo. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxay ansixiyeen wax loogu yeeray xeerka xirfadlayaasha caafimaadka ee Jubbaland oo ay u soo gudbisay wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi. Golaha ayaa waxa ay sidoo kale digniintooda imaanaysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muddo 45 cisho ah ku dhisi doonto, sida laga soo xiganayo ila ku sugan madaxtooyada Soomaaliya, maamul ka madax bannaan kan Kismaayo ee Axmed Madoobe fadhiidka uu ka dhigay, islamarkaana si toosa u taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay aan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana aynu eegno dowladda Sweden ayaa si qarsoodi ah cutub milatari oo qaas ah waxay ugu soo dirtay Soomaaliya si ay u taageeraan howlgallada la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka uu ka wado Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa dhacday iyada oo aan wax dood ah oo dadweyne ama mid baarlamaan laga yeelan, sida uu qoray wargeyska.
Expressen ee ka soo baxa waddanka Sweden. Diritaanka askartan Swedishka ah ee Soomaaliya ayaa ah koox yar oo sirdoon ah oo ka tirsan guutada amniga ee 13aad ee ilaalada boqortooyada, waxaana la sheegay in kooxdan ay yihiin khubaro ku xeeldheer ururinta iyo falanqaynta xogta aqoonsiga noolaha, biometric data, oo ay ku jirto DNA, taas oo laga soo qaadayo goobaha ay qaraxyadu ka dhacaan iyo xubnaha looga shakisan yahay inay yihiin mintidiinta qaraxyadaasi ama duqaymahaasi Maraykanka uu ku dilo. Howlgalkoodu waa inay ka caawiyaan ciidamada taliska Maraykanka Afrika ee AFRICOM aqoonsiga iyo dabagalka xubnaha Al-Shabaab ee Maraykanka uu duqaymaha ku dilo. Dowladda Sweden waxay guddiga difaaca ee baarlamaanka warbixin ka siisay howlgalkan kadib markii uu wargeyska Expressen bilaabay in uu saraakiisha su'aale ka weydiiyo arrintani. Xogta la siiyey guddigan ayaa si deg deg ah loogu shaabadeeyey sir culus, taas oo hor istaagtay in si hufan looga doodo. Dowladda Sweden ayaa ku adkaysanaysaa in diritaanka ciidankan aanu ahayn ciidan hubaysan, taas oo ah qeexitaan u saamaxaya in ay ka baaqsato cod baarlamaan. Howlgalkani waxa uu iftiiminayaa iskaashi amni oo sii qoto dheeraanaya balse qarsoodi ah oo u dhexeeya Stockholm iyo Washington ee Geeska Afrika, ayaa uu qoray wargeyska Expressen. Saldhigga sharciyadeed ee howlgalkan ayaa ah heshiis iskaashi oo labageesood ah oo ku saabsan nabadda iyo xasiloonida, kaas oo ay Sweden iyo Soomaaliya kala siixdeen bishii Maarso ee sanadkan. Qodobada ku jira heshiiskan waa kuwo qarsoodi ah oo aan la shaacin. Danjarihii hore ee Sweden u fadhiyay Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in isaga loo igmaday saxiixa heshiiskan, balse waxa uu dhammaan su'aalihii ku saabsanaa nuxurka u gudbiyey wasaaradda difaaca. Wasiirka difaaca ee waddanka Sweden ayaa difaacay howlgalkan, isaga oo sheegay in uu abuurayo shuruudo sharciyadeed oo u saamaxaya shaqaalaha Sweden inay ka howlgalaan dhulka Soomaaliya. Warbixin uu soo saaray xoghayaha saxaafadda ee Johnson Johan ayaa ku sheegay in ujeeddadu ay tahay in la suurtogeliyo tababar, la talin iyo taageero kale oo la siinayo ciidanka Soomaaliya, taasoo lagu xoojinayo awoodda amni ee Soomaaliya u gaarka ah. Si kastaba ha ahaatee, la'aanta daahfurnaanta ayaa dhalisay dhaleecayn xooggan oo ah in guddoomiyaha difaaca uu si adag arrintan uga gaabsado, maadaama aan markii hore lagu wargelin. Arrimahan ayaa waxay imaanayaan iyada oo maalmo ka hor Muqdisho ay soo gaareen wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Sweden, kaas oo kulan la qaatay dhigiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana xoguhu waxay sheegayaan kulankaasi ku saabsanaa in labada dhinac ay dhammaystirayeen heshiis qabyo ka ahaa oo la xidhiira cutubyo kale oo ka tirsan ciidamada Sweden ee la qorsheynayo inay yimaadaan gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dowladda Sweden ay si weyn u taageerayso la dagaalanka kooxaha argagixisada ah sida Shabaab iyo Daacish ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobollada bari ee Puntland iyo sidoo kale koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaanna daawade, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.